Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shalay oo Jimco ahayd, bisha Oktoobar 28-keeda sanadka 2022-ka, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu shaaca ka qaaday qorshaha xisbiga talada haya ee Cadaaladda iyo Horumarka, AK Party, ee ku aadan qorshaha horumarineed ee Turkiga iyo 100-ka sano ee soo socda, kaasi oo xambaarsan qorshayaal baaxad weyn leh oo lagu xardhay hanaanka la doonayo in uu Turkigu u ekaado 100-ka sano ee soo socda. Waxaana qorshayaashaasi ka mid ah in Turkigu noqdo waddanka qaaradda Yurub siiya gaasta dabiiciga ah, sidoo kalena noqdo quwad militari iyo mid dhaqaale oo ka mid ah safka hore ee dalalka adduunka. Rajab Tayyip Erdogan ayaa ka sheegay munaasabad ballaadhan oo uu soo qabanqaabiyey xisbiga talada haya ee Cadaaladda iyo Horumarka, AK Party, oo ka dhacay caasimadda waddanka Turkiga ee Ankara, ciwaankeeduna ahaa Qarnigii Turkiga. Waxa uu madaxweyne Erdogan ku dhawaaqay in ay baarlamanka dalkaasi horgeyn doonaan dastuur cusub oo ballaadhan oo ka turjumaya aragtida qorshaha qarniga Turkiga, si dalka looga tirtiro dastuurka wakhtigan dalka lagu maamulo, oo xisbiga Erdogan ku tilmaamay mid dibudhac ku ah dalka, oo ah dastuurkii la sameeyey markii dalka Turkiga afgembigu ka dhacay sanadkii 1980-kii, kaasi ooba yidhaahdeen aan la jaan qaadi karin Turkiga casriga ah ee nidaamka furfuran iyo horumarka, isaga oo carabka ku adkeeyey in dalka loo hirgeliyo dastuurkaasi cusub oo ku dhisan, bay yidhaahdeen, doonista iyo rabitaanka qaranka. Kani waa mid ka mid ah yoolalka asaasiga ah ee higsigeenna qarniga Turkiga, ayuu yidhi Erdogan, iyadoo ujeeddadu tahay kor u qaadista xasiloonida dalka iyo barwaaqada dadka, ayuu yidhi Rajab Tayyip Erdogan. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo arrintan ka hadlayey waxa uu sheegay in dastuurka cusub ee ay diyaariyeen ee ay horgeyn doonaan baarlamanka waddanka Turkiga ay kasoo shaqeeyeen khubaro sharci yaqaano ah oo kaashanaya khubaro dhinacyada kala duwan ee nolosha khuseeya wax ka bartay, kuwaasi oo isku soo dubariday dastuur ka turjumi kara doonista shacabka Turkiga oo ah in la helo Turkiga oo ah quwad ka mid ah quwadaha adduunka, dadkiisuna ku nool yahay cadaalad iyo horumar. Waxaanu xisbiyada mucaaradka ugu baaqay in ay kala shaqeeyaan sidii dastuurkaasi loo hirgelin lahaa. Dastuurkani waxa uu muwaadin kasta u damaanad qaadayaa xorriyad iyo cadaalad, sidoo kale waxa uu dhallinyarada u horseedayaa hiraal mustaqbal weyn leh, ayuu yidhi madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Erdogan waxa uu khudbadiisa ku xusay in aragtida mustaqbalka Turkiga ee loo bixiyey qarniga Turkigu ay bilaabmayso sanadka soo socda ee 2023-ka. Khudbadda shalay madaxweynaha Turkigu ummaddiisa u jeediyey ayaa kusoo beegmaysa xuska dabaaldegga sanad guurada 99aad ee ku aadan maalintii la dhisay Jamhuuriyadda Turkiga, oo ku buuxda maanta oo Sabti ah, bishuna tahay 29-ka Oktoobar sanadka 2022-ka. Waana muddo qarni ah kadib aasaaskii Jamhuuriyadda Turkiga 29-kii Oktoobar sanadkii 1922-kii, kadib markii ay duntay dowladdii Cusmaaniyiintu. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu khudbadiisa oo dhinacyo badan taabanaysay ku ammaanay isbeddelka uu xisbigiisa AK Party dalka Turkiga ka sameeyey 20-kii sano ee ugu dambeeyey ee uu talada Turkiga gacanta ku hayay, muddadaasi oo uu ku sheegay isbeddelka ugu weyn in uu ka dhacay Turkiga, xisbigiisuna u taagan yahay dhismaha Turkiga, gaar ahaan in qarniga soo socdaa noqdo kii dhallinyarada, oo uu ku tilmaamay cududda qarankiisa. Waxa uu tilmaamay Erdogan dhinacyo dhowr ah oo xukuumaddiisu horumar ballaadhan ka samaysay muddadii ay talada dalka haysay, sida dhinacyada ilaalinta caafimaadka, waxbarashada, taageerada dhaqaale ee dadka da'da ah, wax soo saarka beeraha iyo warshadaha, kuwaasi oo ay ka faa'iidaysteen dhinacyada kala duwan ee bulshada Turkidu. Isaga oo sidoo kale xusay in qorshaha cusub ee Turkiga uu Turkigu awoodda saarayo sidii uu dowladaha soo socda ee dalkaasi Turkiga ka talin doona ay awoodda u saari lahaayeen midaynta dhinacyada kala duwan ee bulshada ee kala afkaarta ah, mucaarid iyo muxaafidba, si ay uga wada qayb galaan dhismaha qarniga Turkiga, kaasi oo bilaabmaya sanadka dambe 2023-ka. U qaybinta gaasta Ruushka ee dalalka Yurub. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu dhinaca kale shalay khudbadiisii ku dheeraaday oo uu ku soo qaatay qorshe xukuumaddiisu damacsan tahay in ay fuliso, kaasi oo ay diyaarisay muddo hore, oo ah in Turkigu noqdo waddan Yurub gaadhsiiya gaasta uu soo saaro waddanka Ruushku, oo ay iyagu marin u noqon doonaan, kadib markii la diyaariyey, buu yidhi, mashruuc lagu dhisayo dhuumo cusub oo gaasta ka soo qaada Ruushka soona mara Turkiga, kaasi oo usii gudbin doona wadamada Yurub. Mashruucan oo lagu magacaabo Turk Stream waxa uu ku sheegay mid ay u qorshaysan tahay in wax soo saarkiisu uu noqdo trilyan dollarka Maraykanka ah.
Oo ay sanad walba ka heli doonaan Turkigu. Waxa uu khudbadiisa ku soo qaatay oo sacab badani u dhacay sidoo kale markii uu ka hadlay qorsho kale oo ku jira diyaarinta mashruucan qarniga Turkiga oo ku saabsan wax soo saar ku aadan sahankii Turkiga ee gaasta dabiiciga ah ee ceegaagta Badda Madow, taasi oo uu sheegay in lagu guulaystay, Turkiguna soo saari doono 540 milyaar oo mitir cubic oo gaas ah, taasi oo uu ka soo saari doono Badda Madow. Mar uu qodobkaasi ka hadlayeyna waxa uu Erdogan yidhi sida tan: "Haddii Alla yidhaahdo, waxaan shacabkayga dhowaan la wadaagi doonaa bushaaro weyn oo ay ku farxaan, taasi oo ah war ku saabsan dhinaca tamarta. Waxa aanu qorshaynay laba mashruuc oo waaweyn, mid aanu annagu gaas ku soo saarayno oo ku gaadhsiinayno waddamada Yurub ee bariga iyo koonfurta Yurub, halka Turkigu hoy u noqon doono gaasta Ruushka ee la geynayo Yurub inteeda kale," ayuu yidhi Rajab Tayyip Erdogan. Turkiga ayaa maanta u dabaaldegaya sanadguradii 100aad ee kasoo wareegtay aasaaskii Jamhuuriyadda Turkiga. Markii uu soo idlaaday dagaalkii koowaad ee dunida, xulafadii Britishka ayaa ahaa kuwii ku adkaaday dagaalka. Xilligaa kooxihii laga adkaaday waxaa ka mid ahaa dowladdii Cusmaaniyiinta oo dhul baaxad weyn leh ka talinaysay. Waxa uu ahaa wakhtigeedii ugu xumaa 600 oo sano oo ay maamulaysay mandaqad aad u weyn. Sannadahaas ayaa ay la kulantay caqabado ay xamili weyday. Dadkii deganaa dhulalkii ay maamulaysay, xoogagii reer Yurub iyo boqortooyooyin kale ayaa wiiqay awooddoodii. Waxaa abuurmay koox uu hormood u yahay Mustafa Kamaal Ataturk oo u dagaalamayay madax bannaanida Turkiga kadib markii ay wiiqantay boqortooyadii Cismaaniyiintu. Dagaallo badan oo ay la galeen Griigii iyo Armaaniyiinta iyo isla boqortooyadii Cusmaaniyiinta iyo qaybo ka mid ah dalalkii ay boqortooyadu ka talinaysay ayaa kalifay in ay noqdaan kuwo jaangooya arrimaha Turkiga. Waxaa bilaabmay xilligaa xoogagii reer Yurub in ay heshiis la galaan kooxdii uu maamulayey Mustafa Kamaal Ataturk. Heshiiskaas ayaa dhaliyey in la aasaaso Jamhuuriyadda Turkiga ee maanta jirta. Heshiiskii xilligaa la galay waxaa ka mid ahaa qodobadiisa aasaasidda Jamhuuriyadda Turkiga, in meesha laga saaro ama la tirtiro nidaamkii boqortooyada Cusmaaniyiinta, in dhulkii ay maamulaysay ay gacanta ku dhigaan dalalkii dagaalka ku adkaaday sida Britishka iyo Faransiiska, in ay xornimo siiso Turkigu Armeniya, Bulgariya iyo qaybihii Griiga, in Jamhuuriyadda Turkigu noqoto dhulka ay maanta maamusho oo keliya oo aanay dhulkala sheegan karin. Waxaa kaloo ka mid ahaa heshiiska in boqorkii xilligaas ee Cusmaaniyiinta dalka Turkiga laga masaafuriyo isaga iyo qoyskiisa, hantidiisana lala wareego, in marinka Istanbul ee caanka ah ee loo yaqaano Bosphorus ee Badda Madow oo shan waddan marka Turkiga laga reebo dhaca kuna xidha badda Marmara, halkaasna kaga daro badda Mediterraneanka, uu noqdo marin caalami ah oo maraakiibta dalalkaasi si bilaash ah ay ku maraan. Ogowna, marinkaas Bosphorus sanad walba 50,000 oo maraakiib ganacsi ah ayaa isaga goosha. Waa kan labaad ee dunida ugu mashquulka badan, Turkigana dhex mara, haddana aan waddankaasi wax kharash ah ka qaadan. Dhammaanba heshiisyadaasi waxa ay dhammaanayaan sanadkan aynu ku jirnay ee 2022-ka. Aasaaskii Jamhuuriyadda Turkigu waxa ay bilow u ahayd soo noolaanshiyaha jiritaankii bulsho ee Turkida. Dowlado badan oo isaga dambeeyey kadib Erdogan oo maayar ka soo noqday Istanbul, xisbigii uu aasaasay ayaa ku adkaaday doorashadii dhacday 2002. Xilliyada Turkigu dhaqaale xumo baahsan ayuu la daalaadhacay, islamarkaasna suuqyada sarifka ee Turkiga ayaa qiimo sare gaadhay markii ay AK Party talada qabteen. Inkasta oo uu sannadihii ugu dambeeyey Turkigu wajahayay hoosu dhac weyn oo dhinaca qiimaha lacagtiisa ah, kaasi oo keenay sicir barar saamayn weyn yeeshay. Tan iyo haddaba xilligaas oo dhaqaalaha Turkigu ahaa keliya 234 bilyan oo dollar, Erdogan siyaasaddiisu waxay ahayd in uu Turkiga maqaamkii uu mudnaa ku soo celiyo. Dhowr doorasho ayuu ku guulaystay Erdogan. Sidoo kale dhowr afti ayuu qabtay oo uu wax kaga bedelay siyaasaddii Turkiga, uuna guul ka keenay. 11 sano oo uu ra-iisul wasaare ahaa, sanadkii 2014-kii ayuu kadib noqday madaxweynaha dalka, maadaama uu doonayey in awoodda ra-iisul wasaaraha iyo maamulkaba uu madaxweynuhu la wareego. Waxaanu sidoo kale sanadka inagu soo aadan ee 2023-ka doonayaa in uu mar kale isa soo sharaxo, inkasta oo culaysyo badan oo caalami ahi muddaba ku furnaayeen oo ay dalalka reer galbeedku doonayeen in ay afkaarta Erdogan curyaamiyaan, haddana waxa uu ahaa mid mar walba ka guulaysanayey. Waxaa gudaha ka abuurmay kooxo mucaarad ah oo xooggan oo ka hor yimid sannadihii ugu dambeeyey siyaasaddiisa, kuwaas oo ku eedeeya in uu yahay kelidii taliya doonaya inuu xukunka xoog ku haysto mar walba. Inkasta oo ay kooxaha mucaaradka ahi ku kacsan yihiin Erdogan, haddana weli xisbigiisu waxa uu u muuqdaa kan ugu miisaanka weyn, lagana yaabo in uu doorashada 2023-ka mar kale Ku guulaysto haddii Eebba idmo. Saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa mawduucaas qarniga iyo Turkiga ee shalay lagaga dhawaaqay magaalada Ankara ee waddanka Turkiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.